Maxaa la ku xirtay?
Aniga?
Haa.
Ta hadda ku xir aabe, tan hadda gabadhayda inta soo wada ku xirta aabe.
Calool dheer ee kuma marsiyootay, laakiin ciddi laheena la ogeenbo.
Cildi laheena la ogeen soo mahan?
Haa.
Ilaa aad dusha saaratiin oo dhahdidaa ku dhahay ayeeyaan u ahay, Ayeeyo aa u ahay aad dhihinaa ku dhahay.
Waxaan dusha saaranay.
Mideeda kale waxaa tirasatay kaalaya shala waa imaada gabadhaan iga soo wata.
Naag xoog guriga ku joogto.
Waa argagax. Yes.
La arki jiray gabar maxaa la sharaf gurigeeda ku joogta, gabar wareegaysa oo uur la wareegaysa oo dhehaysa wiilka
Oo xoog guri ku joogto hadalkaa soo wata dhahaada Ee.
Wiilkaa.
Adi miya? Ila waa kusoo boqonaya isma dhehenine.
Kuma soo booqana inaa kuu kor jeesta ayaa u imaada meeshaana.
Anma inaa u kor jeestaysaa u imaatay.
Warsi aaba hooyada lacagtii ee lahayd iyo adduunyada ay kala dabaraysa mee meeshaan kaa bixiyaan? Ya?
Aniga hooyaday lacagteeda.
Mase faalsa waay lacagta hooyada.
Adi taas ka adiga shaqo ku taala ma ahane. Aniga maxaa la yidhaahdaa, meeshan waa ka soo baxa, meeshaana nin ragaa loogu talagalay.
Ka baxaan.
Ma fahanti?
Inaa lagu wareejinaa horta horta intoosa maanta gabalka dhicin, taasaan kuu wadaa horta ku bishaaraysa.
Adiga wareejihe gaale.
Anaa ku
Ilaan waa adiga inta ka talinaa.
Hal mid aad ku badbaadi kartaa, halkaad ku badbaadi kartidna waxaa waaya inaa wax walba adiga aad dusha saad shalay ood ku dilaysa inaad dusha u saarato.
Aniga?
Adiga hooyada waxaa u malaysiin adduunka wax kastoo yaalo inay lacag yihiin. Marba haddaa meeshaan soo gashay sharciyaa ka shaqeeya, wax lacag la-aana ma jirto, waa fahamsama?
Aniga hooyaday inay waxaa waaye xarigan iyo waxaan dhan intay gadatay iska dhaaftay, adiga nafsadaaday gadan kartaa.
Dhilqo ma ku cunay warigiisii dhilqo iyo kanaaco.
War meeshaan nin ragaa loogu jira, anigana meeshaan inaan xabsi ku jirin in kale waxaa waaye dee uma xataa kuma arkeysan.
Way soo shubmeenaa ku dhahay hooyada hilibkii iyo canjeerada iyo beerkii wixii aad u xistaa maahan ay haatee kaata. Meeshaana waxaa kusoo gelisaa ku dhahay naag 52 jir inta shalay uur u yeeshay aad uurka ku inkirtay. Ogoo ilaa maxkamada isla tiigsanen, ilaa maxkamad islaanta ku dhashane oo balaaya iska dhigayso u malaysay lacagta inaa wax walba goysan gurigeena noogu imaatay iyadoo calaacalayso.
Ma hooyadii calaacalaysaa guriga idinkugu imaatay?
Danta, danta.
Nin raje adigu niyad xumida.
Dantaa ka calaacalaysa, niyadda ma xumiya, adaa niyadda kuusan tahday, niyadda kuusan meeshaan kugu haysaaye.
Aniga hadda ku sheegaa, ama meeshaas tagi laheedena ama meel kale tagi laheedena, calaa kulli xaal meeshaan kii ka baxaa ani. Kowdhi, haa.
Adiga soo maa laakiin goormee ka baxee?
Kanna waa iibsanaa ani, waa iibsanaa ani.
Laa ilaaha illa Allah.
Kanna haddaa kuu sheegaa waa iibsanaa.
War saddex maalinaad ku jirtaa, caawa ku Afar waxaa ku dhaha jeelka weynaa lagu wareejina ilaa maxkamada isla tiigsanayna ku dhaha, mana lagu kala harayaa ku dhaha meeshaan.
Intay hooyadii nooshahayna. Intay hooyadii nooshahay inaa afkaan igu hadashid ma bahalkiisno.
Ogow. Hooyada hadday nolol ku jirto ee lacagtiin wax tartana ina adeer uga cali habeen maad ku hoyateen. Yaa noo sheeg horta inaa xiranta aniga laftirka yaa noo sheeg. Islaanta ku dhashay gabadhiini wiilkayga xirtay qat qat qat.
Saas ila hadashid ma haddaa lacag baanta hooyadii maa weydiisatid? Haddaa lacag baahan tihiin hooyadii maa weydiisatiin? Weligeed waad tuugsan jirteen. Calaa kulli xaal meeshaan hadda yaanan askarta kugu wacin, wax walba aad samaynaysidna iyo inaa aniga irakaateynaysidna.
Askarta maxay iga qaadaysaa? Uwac dambiilaa tahay, maanaa rabta inaa askarta inaad iigu bootayso? War bootadaas waxaas guriga hooyada uga soo tagtay meeshaan iyo meeshaan booto ma taalo.
Aniga dambiile inaa ahay iyo in kale sidee baad ku ogaatay?
Su-aal ku weydiina, markaa lagu soo bixinaya maxaa isdhehaysa?
Ma aniga?
Haa.
Anigu maxaa isdhahayaa?
Oo saldhigii.
Anigu qasab iyo qasab ani meeshaan aniyo laa ilaaha illa Allah Maxamed sal alay wasalam. Gabadhiina un u xakamaysta, gabadhiina un haysta bis.
Gabadheena sharcigaa noo xakameynaya.
Gabadhiina un haysta.
Adigana sharcigaa ku xakameynaya.
Ma fahantiin?
War iyo dhammaantiisa.
Lagamana yaabaa ku haddaa kuu sheegaa.
Waxaa islaad waa lagu soo fasixi rabaa hooyaa
Haddaa kuu sheegaa, marna lagama yaabo inaan uurkaas anu yeesho, inaan gabadhiina asturo ayagtaas saas weligiina idin dul taagnaani. Dila, dila, gabadhiina dila. Anigu waa ka soo baxaa, maxaa kale?
Waa markaa gabowdid gabowdid hadda cimrigaa cimri dhalaa ka soo baxaysaa, waa fahantimaano. Haddana waxay ku weysaa igu soo orada alla waa ka nax markaa saa igu soo oroday.
Aniga?
Laakiin dhib bala hooyadaa ii malaynaysa mahan kuma sii daynaya.
Hooyaday weligaadaan noqonin calaa kulli xaal.
Balan waxaa kaaga qaada maami oo lacagta sheegaysiinaa ku dhahay.
Gabadhiina.
War waxaa ku idhi dahabka meesha noogu jiro, lacag meel noogu jirto, wax kastoo meel noogu jiro badanaa kaaga qaada ilaa soo bixi suuqa geeyaa kursaa meesha ugu juri laheed.
Wiilkiina ayaa maxaa la yidhaahdaa ceebtiisu meelaha ay taalaa. Ano ceeb ma lihi, gabadhiina iyo wiilkiina ceebtiisa.
Waa kaas, waa isku dardartaa, waa isku dardartay.
Soy, soy. Soy,
Nabaday nabaday. Haye warsi naxtinta maa la jarjareynaysaa bust qoraxda inta taaga fiir islaamka ilaahay oo biyo isku rushaanayana jaakadaa wadataa.
Isrushanaysa maa kula eka mise islaan?
Maya, jaakadaa wadataa waa qarqaraysaa mase da'diyaa kaa daba timid? Ifaansii, wiilkaaga waa soo arkay, wiilkaaga baa ka imaaday.
Maxaa wiilkeeda ma dhashay markaa aadaysa mise adaa u tegaysa?
Aniga ma dhalin, laakiin farxadayda aan rab inaan asiga la qaybsado, asigoo u malay sidaa ku dheh ey laf loo diiday adoo ii kaa malay, laakiin waa ka naxsoo igu soo orday aduu markuu i arkay kud uu isku dhehe.
Shaqa la'aanaa ku haysa laakiin.
Waa ka xumaa, Laakiin ilaa intaan geed dheer iyo geed gaaban.
Laakiin waxaa kuu sheegayaa inuu cunugayga maalin caddee uu soo baxay, habeen xataa uu soo bixin.
Waxaa kuu sheegay, dhegeyso, geed gaaban iyo geed dheer 2 maalin ilaa iyo maanta 3 maalin aad kortay way kasoo bixi weysa, gabalka wuu sii dhici rabaa. Hal mid aana kuugu bishaareynaya, maami meeshaas kama soo baxayo ilaa qaladka aad gasheen oo dusha saaratiin, wax walba aad tirtirtiin.
Wax aan tirtireyn malaha, qalad aan dusha saaranayn oo Ilaahay abuurtana ma jirtaa ku dhe. Wiilkaygan inaan soo bixiyo oo xabsigaas aan kasoo sida anaa
Wiilkaa marka eebdarada ku raacays maxaa yaa u dhihi weyse? Maanta hataa wiil kuu noqday.
Markay dhicishaada lugaha u kala qaadaysa maxaa u ceshan weyse? Maxaa u ceshan weyse?
Sheeko, sheeko.
Isbitaal lagu qalanaya.
Walay gabadhayda aadana maanta hadday cunug u dhashay iyo hadday u dhal maanta ciilkeeda waaba naga baxa wiilkaada ciilkiisa. Hortaas may kusoo hubsan noo tarto meeshaas meel kasii fogna waa sii socotaa.
Talisa lacag abaa.
Lacagta ah, lacagta ah.
Waatan hadda aan kusoo sii deynaa.
Hadda faarsi may noqotay? Shalay xaggee kaa jirtay? Ma bankigaa xirnaay? Ma kaa xayirreed? Ma soo xadayse?
Step by step waa sharciga baa.
Sharciga, yes.
Inaa ani lacag kusoo sii
Waa saxanta horta, waa saxanta. Meeshan sharciga ayaa la step stepna waa sharciga, lama iibsado. Hurdadaa ku jirteenne waad ka kacdeen. Naa meeqa maalinaha ka dambeysa habeenkii taa iyo tiin habeenaa la joogaa. Hurdada ka kac.
Maxaa ka dambeeyay?
Indhaha kala furo.
Qabatay axad shaqo ma jirin. Maxaa ka dambeeyay? Maxaa ka dambeeyay?
Hadda soo shaqo ma jirto, just now soo shaqo ma jirto.
Now waxaa kuu sheegaa socodkaan aan socdin ani asaga isla socon aa keeno guriga.
Adigana balan waxaa kaaga qaadaha kudha lacagta iyo waxa aad sheegaysaa kudha inaa isla doogoosano oo wiilkaadana meeshaas kudha 50 sano hadduu isku gaarin maradaa ku jirta ayaa mara naag kuma jirtaa kudha.
Ani ma tugsana marka intee lacag keeno kusoo sii days maxaa la ku xirtay?
Aniga Ta hadda ku xira aabe, tan hadda gabadhayda inta soo wada ku xirta aabe.
Haa. Meel dheer ee kuma marsiyootay, laakiin ciddi laheena la ogeynbo.
Cildi laheena la ogeyn soo mahan?
Haa.
Ilaa aad dusha saaratiin oo dhahdidaa ku dhahay ayeeyaan u ahay, Ayeeyo aa u ahay aad dhihinaa ku dhahay.
Wax aan dusha saaranayn.
Mideeda kale waxaa tirashatay kaalay shala waa imaada gabadhaan iga soo wata.
Naag xoog guriga ku joogto.
Waa argagax. Yes.
La arki jiray gabar maxaa la sharaf gurigeeda ku joogta, gabar wareegaysa oo uur la wareegaysa oo dhehaysa wiilka
Oo xoog guri ku joogto hadalkaa soo wada dhexeeda xoogay ku joogtay. Waxaa la yidhi baa saxan saxan ku gudo Soomaali ah, saana saan ku gud, waxaad fashay oo lagugu falaa ku dheh.
Adagaa la dhihi jiray.
Sidaa rabtidna u qaadaa ku dheh. Gurigaaga inta kugu imaado horta kugu joogtay, bariiskaaga intay cuntay, soo wiilkaaga may xilin horta. Adee sharaf xumo kuu tahay, soo wiilkaaga may xilin inta bariiskaaga cuntay, wiilkaaga soo may xilin jaag soo kuma jiro. Ayadana sariir cad sasas mugu dangiigtaa ku dheh, justa kugu tahay adinka dhanna waa idinku wataa ku dheh. Bal hadda
Guriga shalay buulka ee kasoo baxda le ma joogto.
Buulka kaashala soo gasho waaye oo saas aa u fadhisaa kule sidii dooro biyo ku dhex dhacday, kaas waay buulka. Abaa macaan.
Adiga guriga Walaalkaayaa joogtaa.
Ani alxamdulilah walaalkay waabo.
Intaana guumaysa.
Walaalkay waa.
Guursaninba ayadaaba ku dhanto wecel wadatabo.
Waa qaraarsantaa miya?
War uma baahniya ku dhahay.
Waa qaraarsantahay. Sharfe qaraarka iska joojiyaa ku dheh.
Iga aamus. Alo, maxaa dhacay? Hadda imaanaya, hadda naiga aamus.
Maxaa hooyo, shalay lee niga soo tagay, dhaqso waa ii xiisteene.
Hooy, horta
Hooyo, ma idhowsaa mise dhegeyga waa?
Ani wiilkaa weynaa ku dhalay, dhegeyso.
Dhegeyga waa. Ya.
Sacdiyo, ani wiilkaa weynaa ku dhalay, waa ku dhali karaa, raxma aad la eg tahay.
Haye.
Maantana ma kugu imaanin inaan hadal xun ku dhaho, ma kugu imaanin inaan wax xun ku dhaho. Gabar aa dhib la-aan dhalaa tahay, gabar Soomaaliyeed tahay, gabar maxaa la dhahaa wiilkeyga maanta uur ulahaa tahay. Waxaa kugu imaadana haddii shalay qofka bini-aadanka dad intii la iska dilo aa la heshiiyaa.
Wax yaraa kaa dhex galo. Shalay uurka idinka ma lehedeene, maanta maxaa ku leedihiin? Maa ilowday ee aflagaadada ii isticmaaleyso, wecelaa wadaaye, saan waaye, saan waaye, wixii dhan ma ilowday? Ilowsha dhabidaa ma umul baa maqli jire.
May, horta hooyo igu digan, ani waalidkaaya ahay, waalidkaayoo kala ahay.
Horaa igu soo digatay, digasho hadday wax tarayso.
Kuguma soo diganin ee aniga maamiya yiri hooyo uurka ma lihi, sidaasaana kaala hadlay.
Waxaa igu dhahday gurigeyga waxaa dhahday naag habeen soo gali karto, meeqan inay habeenkii u tag kartaa.
Maantana afkiisa asaa iiga
Yaani hadallo badan oo gabar maanta oo aa dhashay mise maamo gabar dhashay hadal ay ku hadli karin aa ku hadashay.
Taas waxaa ii cadeynaysa hooy macaana weli inaa cuqdad ii qabtid.
Uqdad maba iga baxaysa ilaa cunugan dhalo xaqiisa helo.
Xaqiisa anaa maanta kula agtaaga.
Waxaa kugu imaada waxay tahay maanta inaad si sharaf leh oo wanaagsan oo lagaaga doonto reerkiina, maxaa la dhahaa, gabar gurigaas laga qaba noqotid. Haddee maami, haddee aniga markaa shalay kugu qaylinayeen, haddee xanaaq iyo waalidnimo unbaa ii keentay, ma fahmaysa hooyo?
Sax.
Haddee maantana isagaa qirtay oo afkiisa ka dhahay aniga uurkaas anaa iskale, gabadhaas anaa, maxaa la dhahaa, uurkaas u yeelay. Haddee hooyo macaane, waa la qaldama, biniaadanna waa qaldama, ma qaldamo waa Ilaahay.
Sax.
Ma fahmaysaa hooyo macaane? Maanta waxaa kugu imaaday inaa, maxaa la dhahaa, reerka kamid noqotid, gabar reerkaas laga qaba noqotid, gabar sodoha u ahay noqotid, gabar haddee, maxaa la dhahaa, reerkaas maxaa la dhahaa, kasoo baxda aa noqotid. Shalay haddii anoo jooginayo, maxaa la dhahaa, gurigaas hooyada kaasoo wada saan maqlay. Marka hooyo, maanta waxaa kugu imaaday waxay tahay inaa haddee wiilkaas walaalkaaga oo kale ahna inaa xabsiga kasoo sii daysid oo, maxaa la dhahaa, dee berrina haddaa isguursatiin, haddee cunugaaga aabihiisuu noqonayaa, ma fahante?
Sax. Sax.
Marka hooyo macaane, intaasaan kugu imaada maanta.
Horta labada qof inay isku daba daydaan ma fiicno.
Sax.
Ani horta inaan kugu daba daydo diyaar muuhi. Shalayna waxaa u dagaala waayay waa xaqa wiilkayga. Adiga waa tanaa maanta u dagaalamaysid.
Sax.
Waa wiilkaada inuu xoriyad helo.
Sax.
Shalayna mustaqbal fiicana u sameyso, hantiyaa usii diyaarisay.
Sax.
Anigana waxaa rabe leh wiilkayga inaa hanti usii diyaariyo. Maami haddii i guursado iyo haddii i guursan waayaba waa isku keemid, laakiin cunugayga waan qaldamaani, ma diidayo. Nin aa isdhahay wuu ku jecel yahay aa ku qaldamay, laakiin qaladkii wuu igu dhace. Maantana waxaa diyaar u ahay, maadaama oo haddaa ikafaalo qaadin wiilkaada wax saxiixo inuu ikafaalo qaadayo wax walbe, inuu kafaalo qaadayo, guri ii kireenayo, wax walba hadduu ogolaado, ani waxaa sameynaa, maami waa soo fasaxaya.
Hadduu diida xataa anaa mas-uuliyaddaas hooyo qaadayo, anaa maanta mas-uulka, anaa berri mas-uulka.
Maba diidi karabo.
Mana diidaayo.
Maba diidi karaba, asaa maanta iga dhib badan, asaa dhibane.
Laakiin maba diidaayo. Maanta anaa garabkaaga eh, anaa gabadhayda tahay, anaana wax walba hooyo kugu ogol.
Maya hooyo, ilaa uu ogolaado maami.
Asagaana ku qasban inuu reerkiina intuu u tago uu kaa doonto si sharaf leh gabar lagu doonan jiro, hooyo macaan
Bes anaa soo fasaxa marka waxaas.
Ayo hooyo, waa mahadsantahay hooyo macaan.
Waa isku leenahay waxaas. Haye, lacag inay wax tarayn saas kuugu.
Dhegeyso, wareegaaga iyo socodkaaga iyo hadalkaaga iyo, maxaa la dhahaa, iyo dhibkaaga iyo rafaadkaaga wuxuu ku geliyay 2 habeen inaa ku baryo jeel. Inaa aniga maanta, maxaa la dhahaa, qof walba oo aan baryo waa lacagtayda qaato, lacagteyda aan dadku baryaaya, ani lacagteyda aan dadku baryaaya. Saas wanaag may kula tahay macaano? Wanaag may
Maxay ku dhaheen hadda? Maxay ku dhaheen haddaa markay ii imaanayeen? Waxaa waaye dee midda kale maanta waxaa ii imaatay, mogtahay, eedadeeda ii imaatay, mogtahay.
War waa is aragnay, iga dhaaf habartaas.
Meesha igu imaatay waxaa waaye baq baq baqa meesha ku weyse.
War aniga waddada isku qabanay, habartaas warkeenta iga dhaaftid, laakiin nimanka dhiilaa soo galnay.
Maxaa dilkaas gashay?
Dhiilkaa soo galnay waxay tahay gabadhaas inaad doontid, maxaa la dhahaa, guriga keentid, aad soo guursatid, saa uga aargudsan lahaa iyo saan ku samayn lahaa.
See hooyahe?
Anay ii taalaa.
Aniga shalay dhanaan kulahaa waa diidaysa. Hadda sidee qof aan mar intaas dhan kula hadlayay oo wax walba aan dhahay, sidee baan haddana hadda hooyo ku dha?
Adiga dadkaa wax walba samey ma samayn lahayn. Ani berisoonta u socota, berisoon ma ahayn, jeeljeel iyo inta ma ahayn. Runtaa fiican la isku sheego. Waxaana kusoo heshiinay waxay ahayd askarta horteeda oda tagana ku dhahan diyaara wax walba u nahnay. Maxay tahay diyaar waxaa u nahnay? Inaad guursatid, gurigaas aad keentid, si gabar lagu doonanayo ku doono gurigaas keen. Saa ula dhaqmi lahaa, isaa u wanaajin lahaa, isaa u xumeyn lahaa, anay ii taalaa. Waxaad adi gacantaa isku keensanin iima imaan lahayn. Maami, runtaa fiican, waxaa adi sameynin ani maanta waxaan iima imaan lahayn. Naag, maxaa la dhahaa, in aniga igu jeejeestayso, naag, maxaa la dhahaa, iga weyn inay igu jeejeestayso, naag iga yar inay igu jeejeestayso, dhoocil ani aan dhali karo inay si ogaato ila hadasho.
Hooy, laakiin yaa garab ku siin karo? Ayadu keligeeda maahane, yaa garab ku siiyey Sacdiyo?
Uurkeeda garab ku siiyey.
No, 10 ur ha lahaato hadday rabto. Sacdiyo inay askarigaan waxaan barnaamijkan samayso, hooy, qof baa garab ku siiyey.
Idinkaas wadateen.
Anu ma aqaano, laakiin 100% waa hubaa Sacdiyo maskaxdeeda intay ka timid waxaan dhan ayada samayso soo abaabulay, garabaa lagu siinayay. Waa kuma cadowga aniga sidaan ii daba taagan oo garabka igu siinayo?
Cadow ma jiro, qof garab ku siinaayana ma jirto. Soo shalay ayada may keenin, maxaa la dhahaa, askar kuumay keenin. Hadday lacagtaada wax ku furdaaminayso, maxay 2 habeen kuu seexisay? Aniga hadalkaa ku dhahay waa inaan yeeshaa.
Hadda marka maxaad kusoo go'aamisay marka?
Waxaan kusoo go'aamiyay inaad guursatid. Waxaa dhahay wiilkayga raalliguu ku yahay uurkaas annagaa iskale guursanaa.
Hay, waqtiga kuu qabteen ma jirtaa? Waqti lagu qabtay ma jirta marka?
Waqti lii qabtay maxaa la magaalada kama bixi kartide. Boona inta ku joogtaa boon.
May boona ku joogo, laakiin wax waqti oo lagu qabtay waxaas ma jiraan.
Laakiin waxaan ku qasbanahay inaa isla beri doonatid. Waqti maxaa waqti eego 24 saacood kabacdi ayadaaba doonanaysaa. Waqti kale maa jiro.
Waa haddana hadda soo ka ismicnaynayaan soo maaha?
Hadday ismicneeyeenna dantaada maqaan ayaa lagu saxdaa. Ha ismiceen ismiceenin. Maanta ayagaa jaban, ayagaa gabar uur u leh, ayagaa rabaan sharaf iyo nolol raadinayaan. Waa inaa intaa lacag u qaataa, u tagtaa, wanaag iyo ixtiraam aa gabadhooda ka doorataa. Aa dhahdaa walaalkeed maxaa la walaalo macaano, dee shalay qaladaa naga dhacay, dad dhalinyaro aheena, maantana dee gabadhiina waa rabaa. Maxaa kaloo dhihi lahayn anaga?
Ma soo saxiixda hooy mise?
Waa saxiixaa. Inuu guursanayso waan saxiixay. Inaa ka noqota arta moo haddii orda xabsiisa dhigee. Aniga ma rabo cunuga.
Iyagana way joogeen meesha?
Way taagnaayeen markaa saxiixa, way taagnaayeen. Maxaa saxiix lagu kala qaatay? Labada familo is hortaagan in saxiix lakala qaato waaye.
Wallahi hooy, waxaa sameey ma aqaano, laakiin danta ay u kala fiirsan.
Waxaa sameey ma aqaan, anaa kuu sheegaayo. Waxaad samaynayso waxaa waaye inaad tagtid oo dadkaas doonatid oo gabadha shalay sida guriga looga wata aad maanta kusoo celiso.
Diyaar waa hooy, diyaar waa.
Waa ogasha?
Diyaar waa.
Laakiin hadal kale yaa keenin, wax kale yuu imaanin. Hadda waa kuu sheegaanay naagtan shalay maxaa
Meelo kalaa dejinaa, laakiin aniga gurigiisa noolaanay. Aabbaha nool.
Meel aad dejinayso malaa, gurigeyga dhex dejinay. Anaa raba saa uga arsan lahaa, falkeedaa rabaa. Meel kale ma ii geen kartid.
Diyaar way noo tahay.